Farmaajo ayaa isku diyaarinaya wejiga labaad ee iskudayga muddo kororsiga, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya in doorashada muddo hal sana uu ra-iisul wasaare Rooble ku qaban waayey, islamarkaana uu dhacay heshiiskii doorasho ee ay horey u gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada. Guddoomiye Mursal oo ku lug lahaa wax kasta oo sharci darro ah oo Farmaajo samaynayay ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in haddii muddada heshiiskii doorashada 17 Sebtembar dhammaado, dalka uu ka sii shaqayn doono baarlamaankii hore, maadaama mid cusub lasoo dooran waayey sanadkan oo ilaa hadda 24 xildhibaan oo golaha shacabka ah la doortay 55 maalin gudaheed. Tallaabooyinka cusub ee Farmaajo ayaa dalka geliyey qalalaaso siyaasadeed oo hor leh, waxayna caddeen u noqdeen in Soomaaliya aysan marnaba ka dhici doonin doorasho inta uu Villa Soomaaliya ku sugan yahay. Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, ayaa la sheegay in uu wado qorsho uu ku doonayo islamarkaana uu ku damacsan yahay in uu golaha shacabka ee wakhtigoodu dhammaaday uu dib isugu yeero, islamarkaana uu dib u furo arrintaasi oo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amniba dalka u horseedi karta tii dhacday Abriil sanadkan sii dhammaanaya ee 2021. Farmaajo marna kama shaqaynin in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo si siman loogu tartamo. Siyaasiyiinta qaar ayaa qabaa in Fahad iyo Farmaajo ay is hor istaagi doonaan oo ay jidgooyo u dhigan doonaan waddo kasta oo Rooble doonayo in uu ku saxo hannaanka doorashada, maadaama aysan wax cod ah ka helaynin doorasho xalaal ku qabsoomta oo dalka ka dhacda, sida ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kooxda madaxweyne Farmaajo u qaabilsan brobagandada iyo sumcadilka siyaasiyiinta ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay weerar ku ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo lagu haysto tallaabada uu doonayo in uu ku saxo khaladaadka doorashada, waxaana jirta in xukuumadda ay arrintaasi ka digtay. Shir jaraa'id oo shalay Muqdisho uu ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayuu ku sheegay inay jiraan kooxo abaabulan oo uusan magac dhabin halka laga soo abaabulay, islamarkaana doonaya in ay sumcad dil ku sameeyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Ra-isul wasaaruhu, sidaad ogtihiin, waa ra-isul wasaarihii xukuumadda. Xukuumadda iyadaa mas-uuliyadda ka saaran tahay in ay daadihiso dalkan sida uu dastuurku qabo. Sidaas daraaddeed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahaayeen ciidamada iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa rayidka ah, in ay ka fogaadaan ku milmidda arrimaha siyaasadda, isla markaana ay qabsadaan waajibkooda oo ay dadka Soomaaliyeed ugu adeegaan si waafaqsan waajibaadka uu dastuurku siiyey. Waxaa lala socodsiinayaa cid kasta oo caadaysata ku noqnoqoshada falalka ka baxsan sharciga oo isku dayda in ay dana khaas ah ugu adeegto xafiisyada ay joogto in ay la kulmi doonto tillaabo anshaxeed iyo mid ciqaabeed oo ka jawaabaysa muxuu ahaa falalka ay ku kaceen.
Si kastaba, xaaladda dalka ayaa waxa ay taagan tahay meel isgoys ah, islamarkaana u baahan in laga samato bixiyo, waxaana ay ka sii dartay markii Farmaajo uu xalay soo saaray warqad uu ku weerarayo ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana uu ku sheegayo in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu ku fashilmay qabashada doorashada dalka, islamarkaana loo baahan yahay in laga tashado, isagoo ku baaqay in la isugu yimaado shir deg deg ah oo go'aan looga gaarayo ra-iisul wasaare Rooble. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.